Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa magaalada Muqdisho maanta ka furay shirka wadatashiga miisaaniyadda ee sanadka 2025-ka. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalina ayaa waxaa looga hadli doonaa horumarinta miisaaniyadda iyo ilaha dhaqaalaha ee dalka. Waxaa shirka ka qaybgelaya xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo ka hadlayay madasha shirka ayaa sheegay in dad ay hadda u xiran yihiin canshuur ay diideen inay bixiyaan.
Ma ogtahay dowladnimadii canshuurtii waxaa lagu khasban tahay canshuurtii xoog baa marka u dambaysa lagu qaadaa, baryo laguma qaado. Dadka waxaa weeye shuruuc sharci baa loo dejiyaa, booliisku waa daba socdaan, turbataaridu waa daba socotaa, wasaaradda maaliyaddu waa daba socotaa. Dad baa hadda xiran aan kula hadlayo isteeshinada jooga, kuwaa beris wax maxkamadda tegaya canshuur la fikanayay. Sideedaba sunnaha nolosha weeye dadku inay canshuurta la fikadaan, waana waa waajibka dowladda inay canshuurta ka daba tagto. Labadaa inaa fahamtid waaye, annagana waajibna saaran waaye, bini aadankuna waa iska normal, waa dabiici inay canshuurta ka dhuuntaan inta ay ka dhuuman karaan. Canshuurta marka qofka ayaa lagu leeyahay kiraystaha lacagta usoo dhacdo inuu xogtii bixiyo, dukumenti uu ku kireeyey bixiyo, bes albaabna lagaala bixi maayo baalkii wixii. Laakiin xadgudub ah oo shaqaaluhu ay sameeyaan u shaqoynaya, waxaan rabnaa in loo soo report gareeyo oo aan ogaano oo wasaaradda loo soo sheego. Ma rabno in shacabka muwaadiniinta ah ee canshuur bixiyaha lagu xadgudbo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.